Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan mudanayaal ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha Waas Khaliif ee Beledweyne soo dhoweyn ugu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin kale oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka mid ah. Socdaalka madaxweyne Cali Guudlaawe ee Beledweyne ayaa daaran laba qodob oo kala ah in uu tacsida la wadaago dadka reer Hiiraan ee musiibada ay ku dhacday, islamarkaana saddexdii bishan qaraxyada xiriirka ah waxyeelada ay kasoo gaartay, iyo sidoo kale in madaxweynaha uu dhiirigeliyo islamarkaana uu tabantaabo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda. Madaxweynaha ayaa kulan waxa uu la qaatay mas'uuliyiin ka mid ah labada gole iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga, waxaana ugu horeyn madasha soo dhoweynta madaxweynaha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Mudane madaxweyne, mudane xildhibaan, soo dhowaada. Meesha tan waxba iskuma kayna seegana. Waxaa ka dhacday masiibo Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Intii ku dhima laheed ay ku dhimatay, intii ku dhaawacmi laheed ay ku dhaawacantay, intii ku burburi laheedna oo hanti aheedna ay ku burburtay. Indhihiinana aad ku arki doontiin. Inaad maantay aad halkaa nagu soo gaartaan aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaadaan idin leenahay. Inaad murugada iyo tacsida aad nala qaybsataan aadaan ugu faraxsannahay. Guddoomiyaha khayr Allaha siiyo gobolkaa hore u sheegay hadalkiisii aan loo hadala. Wuxuu hore u yidhi doorkaynu tacsiima noqon doono, doorkaynu tacsiima noqon doono. Waana ka dhabaynay. Asiga si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Kaalinta ugu wanaagsan ama ugu badan asigaa qaatay hogaaminta dagaalka. Dee annagana waa daba joognay, dhinacahan ka taagnay. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ijri xasanaad ha ka siiyo qof walba wuxuu qabtay. Guddoomiyaha si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkan Al-Shabaabna ama Alqaacidada argagixisadaana meeshii joogtaan ugu mahad celinaynaa, si kastay uga qayb qaadatay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheikh u horeeyo. Waxaan leeyahay oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo, oo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamadu ka mid yihiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin aan idin leenahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Halkaas aad ka haysiinna ka haya, annagana kaalintayna intaan noolnahay waa ka buuxinaynaa.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo hadlay ayaa tacsi waxa uu u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii mataanaha ahaa ee Beledweyne ka dhacay. Waxa uu sidoo kale caafimaad degdeg ah oo u rajeeyay dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxyadaasi, waxa uuna dhinaca kala bogaadiyey howlgalka ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladda ay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka midka ah.
Ujeedka safarkaynu wuxuu ahay laba qaybood. Qaybta koowaad, xaaladda iyo xanuunka iyo tacsida ka jirta Beledweyne inaan la qaybsanno ummadda ku nool magaalada iyo dhibaatadii dhacday inaan la qaybsanno murugada lahayd waayo qodobka koowaad. Waxaan leeyahay dhibaatada ay dhigaan nimankaanu waxaa ka keena xanuunkii ku dhacay, dagaaladii isdabajoogga ah iyo khasaarooyinkii ka soo gaaray ee deegaano badanna gacantooda looga bixiyey, dad badanna oo uga le'day ayaa keentay xanuunka inay magaalooyinka iyo meesha shacabka u badan yahay inay ka aargoostaan. Waa niman aan naxaynin. Waxaad mara ka tihiin waxay baabi'iyeen bulshadii nolosheeda meel kastay ku tiirsaneed. Hadday magaalooyinkii tahay ay gubeen, hadday ceelasho tahay ay duugeen, hadday tahay shacabkii iyagoo waxay u turaayeen ayna jirin, hadday ilmo mulqaado saqiiraad tahay iyo hadday haween tahay ay baaba'sheen iyo deb ku daareen. Runtii waxayna tusaysaa inay joogaan wakhtiga ugu dambeeyey oo ay dalka dhan dayi doonaan Ilaahay idankiisa. Shalay waxay dhihi jireen bulshadaan ku dhex nool nahay, malaayaan nahay, bulshadaan ku dhex gambannaa. Maanta waxay joogaan bulshadii iyagu inay colloobaan, inay bulshadii baabi'iyaan. Waa geedka ugu dambeeyey ayay ka baxeen. Runtii waana la dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana lagu wadaa xanuunka iyo dhibaatada ay dareemeen.
Ilaa dalka aan uga saarno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ujeedkaynana inaan abaabulkii iyo dadaalkii iyo dagaalka socda aan dhiirigelinno waayey, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ka bilaaba gobolka Shabeellada Dhexena sidoo kale uga bilowday. Nimankan haddii inta Hiiraan ka dagaalahe ku qabatay, intaas iyo in ka badanna Shabeellaha Dhexe ku qabanaysaa. Dagaalkuna waa ku socdaa, waana layska horgeynayaa labada maaragtay furumood, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa ummadda Hirshabeelle oo nabad ku nool, si xurriyadana dantooda, hadday cibaado tahay iyo hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahayba uga shaqaysa ayaa la gaari doonaa. Intay dhimata waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, intay dhaawacantana caafimaad deg deg Allaha siiyo. Runtii waa la dadaalay, maal iyo nafaa loo huray iyo wakhti intaba waxaa loo huray sidii nimankan cadowgaa laysaga dulqaadi lahaay. Runtii waa guwaabinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan sida loogu dhiiraday nimankan in culeyskooda layska dulqaado, gaar ahaan dadka deegaanka, hadday tahay culamaaudiinka, hadday tahay odayaasha iyo hadday tahay dhallinyaradaba, qoryahooda u qaatay, qoragooda qaatay, naftooda iyo maalkooda u huray siday culeyska isaga dulqaadi lahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa jabeen nimankaanu, waana nadeeyeen, insha Allah. Inta ku dhimatana waa shahiid, Ilaahay jannaha ka waraabiyo. Intii dhaawacantana Ilaahay caafiyo, inta kalena sharafay ku noolaa doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa u mahad celinaynaa dowladda federaalka gacanta muggalahay ka geysatay sidii nimankan culeyskooda laysaga dulqaadi lahaay, madaxda dalka oo madaxweynaha ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, iyo guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysatay sidii Shabaab dad dalka looga saari lahaay. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa Shabaab oon dalka ka saarno, ballantaynu waa inaan sharaf ku noolaanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intii dhimatana Ilaahay jannaha ugu bishaareeyo, intii dhaawacantana caafimaad deg deg Allaha siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.